Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalinimadii shalay ahayd waxay maleeshiyaadka kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab ka saareen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muhiim u ah isu socodka gobollada Shabeellooyinka, Hiiraan iyo Galguduud, waxaana in muddo ah argagixisada ay ku dhibaateynayeen shacabka ku dhaqan deegaankaasi, balse geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka saaray nabadiidka, iyagoona halkaasi uga dilay maleeshiyaad iyo horjoogaal ka tirsan kooxdaasi argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha guutada saddexaad qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Abshir Maxamuud Shitaqey, oo la hadlay warbaahinta ciidamada qalabka sida ayaa tilmaamay in ay xaqiijiyeen ammaanka deegaankaasi Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu xusay in howlgalka uu qayb ka yahay howlgallada dalka loogu xoreynayo nabadiidka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaankaasi Xawaadley argagixisada kaga dilay in ka badan 20 maleeshiyaad iyo horjoogayaal isugu jira, kuwaasi oo qayb ka ahaa dhibaateynta shacabka ku dhaqan gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan gobollada dalka waxaa ka soconaya howlgallo lagu ciribtirayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, iyadoo howlgalladaasi intii ay socdeen nabadiidka lagaga dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal badan, islamarkaana waxaa lagala wareegay deegaano badan oo ka tirsan gobollada Hiiraan, Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, howlgal ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Balcad iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay argagixisada ay kaga saareen deegaano ay ka mid yihiin Farbarako, Jameeco, Damaley iyo deegaano kale oo hoos taga degmada Balcad ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Waxaana howlgalkaasi hogaaminayay Xildhibaan Cismaan Xaadoole iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya.